Waxay dalka Somaliland kasoo galaan saddex goobood. Dekada Berbera waxaa kasoo galaa 61%, halka madaarka Cigaal Airport uu kasoo galaa 34%. Barxuduudyada kalena waxaa kasoo galaa ilaa 5%. Dawo kasta oo dalka soo gasha waxaa looga baahan yahay 40 document oo kale ah certificate of analysis oo ah shahaado ka timiday shaybaadh, sidoo kale certificate of origin ama shahaado dalkii soo sameeyey Chamber of Commercekeeda ama rugta ganacsigu ay leedahay, sidoo kale packing list ama airway iyo airway bill ama bill of lading baa looga baahan yahay. Afarta document baa la eegaya.
Noocyada dawada ee shaybaadhka qaranka ee hubinta tayada uu baadho waxaa ka mid ah sharoobada, kiniinka, kaabsalka, irbadaha, dhiiqooyinka iyo dhibcaha indhaha iyo dhagaha lagu shubo.
Hay'adda dhawrista tayadu waxay leedahay baadhayaal si toddobaadle ah u taga bakhaarooyinka dawada. Bakhaarada waxaa la eegaa xaaladda bakhaarada dawada oo ah inuu leeyahay marwaxado, uu leeyahay meel hawa ka soo gasho, uu yahay nadiif. Baadhayaashu waxay kaloo ay eegaan daawooyinka kala duwan ee yaalla bakhaarada. Waxay eegaan dawadaas inay isbedeshay, in dheydkeedii iyo taariikhdeedu dhowdahay, wixii ka xumaada amba ay dareemaan inay soo xumaanayaanna waa laga ururiyaa.
Dawadu markay kasoo gudubto baadhista guud, waxay usoo gudubtaa sambalkii oo la qaado ama muunadii oo shaybaadhka usoo gudubtaa.
Hababka kala duwan ee aynu dawada u baadhno waxaa ka mid ah habka loogu baadhayo si physical ah, sida hardness tester, friability tester, disintegration, uniformity of weight, dissolution tester. Sidoo kale waxaynu dawada u baadhnaa si chemical ah iyadoo la isticmaalayo mishiinada kale ah HPLC, IR iyo uniformity of dosage iyadoo loo isticmaalayo.